Sheekh Xasan waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta waddankii isku haayana in hal khatma loo akhriyo ayagana, insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu tawfiiq dhex dhigo waddanku. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waddanku barwaaqow gaaraya, insha Allah.
114 suuradood ayaan waxaan rabnaa inaan ka akhrino midkiiba 114 jeer.
114 jeer ayaa la akhrin doonaa Qur-aanka Kariimka si loogu duceeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana arrintan noqotay mid si weyn u soo jeetay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Munaasabad lagu daafuraya barnaamijkan ayaa waxaa lagu qabtay muasasada Majaalis Al Qur'aan Center oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, islamarkaana uu gacanta ku hayo Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi. Qur'aan akhriskan oo ah mid si gaara loogu ducayn doono guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama ay ka joogaan daafaha dunida ayaana socon doona muddo bil ah, waxaana qur-aan akhriska si gaara waxaana loogu talagalay in lagu duceeyo dadka xanuunsan, kuwa doonaya guurka iyo weliba hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee xukuma Soomaaliya. Qur-aan akhriskan oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisoo kale oo lagu qabto magaalada Nairobi ayaa noqday mid si weyn u soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Islaamka ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Waxaana munaasabadda lagu daafuraya kasoo qaybgalay boqolaal dad ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Nairobi, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ah aasaasaha Majliska Al-Qur'aan Center, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi, iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee mu'asasada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka haray qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qaybgalay iyo sidoo kale madax ka socotay Guryasamo, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan lagu doonayo in lagu akhriyo Qur-aanka Kariimka 114 jeer, taa oo lagu ducayn doono bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ee khatmada, khatmooyinkaas oo ka kooban 114, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Xasan Mucallim Alwaajidi oo fikraddaas oo quruxda badan keenay. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa culumaa iskugu imaan doonto meeshaan, Ilaahay uu subxaana wa tacaala ummaddiisoo dhan kumada jiraan faasidiin iyo faasiqiin. Qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay oo saalix ah waa nagu jiraa inuu Ilaahay aqbalala, insha Allahu tacaala, rajaynaynaa.
Sheekh Xasan waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta waddankii isku haayana in hal khatma loo akhriyo ayagana, insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu tawfiiq dhex dhigo waddanku. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waddanku barwaaqow gaaraya, insha Allah. Sidoo kale waxaan codsanaynaa Sheekh Xasan khatmo gaar ay u baahan yihiin qabaa'ilada Soomaaliya isku haya oo isku dagaalaayo. Weliba marka xilliga doorashada la soo gaaro aaday qabaa'iladu isku dagaalaan. Marka ayagana waxaan codsanaynaa khatmo gaar ah in loogu talagalo, insha Allahu tacaala. Sidaasi la mid ah waxaan codsanaynaa Soomaali meel kastay joogaan Ilaahay inaan u wada laabanno oo dembi dhaaf aan weydiisanno oo istikfaar aan la nimaanno.
Inta fadhiido in yar ma aha. Hadday isku qalbanaqatiin, rag iyo haween isku qalbanaqatiin, meel kasta ugu targashaan waa gaaraysaa. Qur-aankaas waa gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kale idin sheegayaa Sheekh Xasan nin Caraba waxaa la yidhi, moogtaa igaara u dhashee leh. Igaarkii markii waxaa igaarkii kor istaagay, gacanta ka qobtay, wuxuu yidhi: "Igaarow, ma maqlaysaa? Haa. Mid naftiis anfacay noqow dheh, mid ummata dhan anfacay ina noqo, mid waalidiintiis anfacay ina noqo. Hadday intaas naqo wayso, Ilaahay waxaan kugu baryaa horey hadda ha saqiirow dheh, saqiir dhimo." Marka Sheekh Xasan intii naftiis ka baxay, waalidiintiis ka baxaya, ummadda Ilaahay Soomaali dhan ah haddana maanta anfaco hayaa. Waxaan leeyahay nuurkiis Ilaahay ma damiyo.
Khatmada ahna in la joogteeyo waan codsan lahayn. Waxaan rabaa si gaara Sheekh Xasan inaan uga codsado ayadana iskaabulada dhallinyarada aan guursanin, ayaguna khatmo gaara in mar loo qabto baan ka codsan lahaa. Inuu iga aqbalan waan rajaynaa. Annagu maadaama howlaha guurka ka shaqayno, meelaha culaysada iyo dhibaatada aan ka dareemayno waa garanaynaa. Marka Qur-aankana barakadiisa iyo dawadiisa iyo raxmaddiisa.
Halkaa nin ka muuqataa sheegid uma baahna.
Munaasabadda ayaa ugu dambeyntii waxaa ka hadlaya Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi, wuxuuna ugu horeyn u mahadceliyey dowladda waddanka Kenya, isagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan akhrinta Qur-aanka Kariimka si loogu duceeyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxdaan la soo koobi karin Ilaahay iskale subxaana wa tacaala, allihii khayrkan noo furayna waafajiyey, qalbigeena jeclaysiiyey ayaa mahad leh. Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaa dowladda Kenya oo Ilaahay ka bacdi noo suurtagelisay inaan meeshaan ku kulanno. Haddaan dowladda raalli ka ahayn ama mamnuuc ay tahay, manaan fadhiisteen meeshaan. Waayo, waxaan saas u leeyahay, anigu Sacuudiya iyo Qatar iyo Turkiga iyo Soomaaliba meelo badanaan soo maray. Barnaamijkan weligay qalbigu waan ku hayay in khayr loo kulmo, masaakiinta la caawiyo oo dhexdeen iscaawino oo heerkaan gaarno. Waddan oo iigu suurtagalay ma jirto aan ka ahayn Kenya. 114 suuradood ayaan waxaan rabnaa inaan ka akhrino midkiiba 114 jeer. Waxaan ugu talgalnay Soomaalida meel kasta ay joogaan ugu horeeyaan. Hadda waxaan maqlayay xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha iyo in loo akhriyo madaxda ugu horeyso, ducadeenna ugu horeyso. Waxaan u ducaynaa hoggaankeenna. Hoggaanka haddaan loo ducaynin, waxaa weeyaan ummaddu way baaba'aysaa. Annaka Soomaali haddaan nahay isuma ducayno, waa ishabaarna. Habaarkan waa laga fiican yahay. Hoggaanka hadduu kula qabiil yahay ama saaxiib tihiin inaad u ducayso, haddii uu kaa fog yahay inaad habaarto ama nacdo ama ceebtiisa ka shaqayso, dembiyaa kaa soo gaaraya. Madaxweynaan leenahay, ani asagas ma naqaano, ima soo dirsanin, laakiin ummaddaasi say u hagaagto waa inaan madaxda u ducaynaa. Sudaysi iyo Shuraym iyo Xudayfi iyo culammadu waa aragteen oo ajillada ah oo xarameynka tujinayo, magaca madaxweynayaashooda mid miday u xusayaan. Waxaan ka baqaaba salaadda in xataa da'dooda ay sheegaan. Intaasi waxay muujinayaan jecel ay u qabaan, waxay muujinayaan naxid ay ka naxayaan bulshada, waayo hoggaanka hadduu hallaabo bulshadu way baaba'aysaa. Marka 114-taas maroor la akhrin doono waxaan ku qaybaynaa Soomaali dhan meel kasta ay joogaan. Si khaasa waxaan u xusaa oon u ducaynaynaa oo qur-aankaasina u khasisaynaa bulshada lagu sheegayo waa dumar, hooyooyinkeenna meel kasta ay joogaan. Waxyaabaha aan majaalis qur-aan ku barto waxaa ka mid ah magac aanan u garan jirin gabdhaha inay leeyihiin, dumarka ay leeyihiin, oo English ah, aadna iigu badbatay. Waxaa lagu magacaabaa single mother. Waa jira soomaan walaalayaal. Insha Allahu tacaala khatamaadkaasi waxay socon doonaan muddo insha Allahu tacaala bil ah, maalin kasta saddex khatmo, marmarna afaran gelinayna, waayo bishiisa waa 90 ay noqonaysaa. Saddex haddaan akhrino waan dhedhex gashan doonaa dhowr khatamaad. Bil markay dhammaato waxaan isugu imaan doonaa xaflad oo duco ah insha Allahu tacaala, oo casuumad weyn la samaynayo, Soomaali weyn loo ducayn doona. Khatamaadkaas inaad soo xaadirtiin ayaan rajaynaynaa. Ka horna waan sii iclaamin doonaa insha Allahu tacaala maalintay dhacaysa xafladdaasi iyo ducadaasi biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.